Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, Soomaali Maxamedey, waxaan idin leenahay maanta waxaan idin haynaa haayitaan ka hor. Horta waa idin salaamni, waxaana idinku salaamni salaantii hadda aa maqasheen, waa idinku celinaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta Mahdi Media Channel waxaan ku hayaa marti, martidaas oo naaga imaatay meel dheer, meel dheer ay naga imaatay. Meeshaasna haddii aan idin sheego magaceed aa maqashiin, asaa fiiriyeysiin magaca, haddana fiiriyeysiin aynigu hoos bixin. Marka dhul asiga as leeyahay waaye. Martida waxay naga imaatay, naga soo muraaday Guriceel. Guriceel ay naga soo muraaday. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan kusoo dhaweynay channelka Mahdi Media, aan kusoo dhaweynay maanta. Waa nin khaaliya, Soomaalida ay u baahan tahay, asigana uu u baahan yahay. Wuxuu ugu baahan yahay maskax, wuxuu ugu baahan yahay waxyaabo badan inuu ka faa'iido Soomaalida. Soomaalidana waxay aaga baahan tahay inay wax badan ka faa'iido asiga. Asiga laftigiisa in wax laga faa'iido ay Soomaalida u baahan tahay asiga. Markaan leeyahay saas, waa nin abwaana qarsoon, aan magaciisa idin sheegi doonaa, waana asiga, waa Ibraahim. Ibraahim, Abwaan Ibraahim waaye. Wuxuu ku magac dheer yahay Dan Ujoog. Abwaan Ibraahim Dan Ujoog. Danta uu u joogana koleyto hadduu Ilaahay idmo asaa faahfaahin doono, ani ma ka dhexgalahay insha Allah. Abwaan Ibraahim, waxaan ku leeyahay Mahdi Media Channel kusoo dhawow.
Aad iyo aad.
Dadka way ku daawanayaan barnaamijyada. Hadduu Ilaahay idmo maanta aad noo haysid, aan rabnaa inaan xoogaa ka tataabatid, horta dadka u sharaxdid, kadibna barnaamijkaaga u gudagashid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Marka soo dhawow.
Awalan, asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba Soomaali Maxamed waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Bacdu salaam, magacayga siduu hore idinku sheegay mahad waxaa waaye Ibraahim, waxaana ku magac dheerahay Abwaan Dan Ujoog. Dan Ujoog magaca sababta wax walba sababay ku imaadaan. Sababta u baxsaday Dan Ujoog waxaa waaye macnaa magacaas qofna ima bixin, qofna ima caanshaqin, laakiin ani ahaanteyda Markii aa fiiriyey fikradahayga qaar ama aa ogaaday inaa macnaha dadka wax kusoo kordhin karo, anna wax uga baahan karo, markaasaa waxaa baxsaday Dan Ujoog.
Adi ahaantaada baxsatay, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka magacaas intaas uu ku baxsaday aan ku jeclaaday ani ahaanteyda.
Maasha Allah.
Maantana barnaamijyada ahaayo haddii aan idiin soo bandhigo ama aan intaan idiin soo bandhigi karo aan idinka hadlo, waxaa ka mid ah taxo gabay ah. Waa iska tiro badan yihiin gabayada, qaab waxaa looga hadlaa. Marka ani ahaanteeda waxaan jeclahay inaan ka hadlo danta Soomaalida guud, haddii la dhaho qofka keligiisa hamiga ah, hamiga inta hanka qofka uu leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo kamid ah gabayo taxo iska yar oo sekemo intaas oo ilaa iska 8 second ilaa 18 second ah, oo kuwa macnaha gaareer iska caadi oo jeceel ah, waa iska tiro badan yihiin. Marka waan idiin bilaabi doonaa waqtigan waqtiga xigo, anagoo isla hadeertaanba soo bandhigi doono. Marka intaasaa kamid ah intaa.
Abwaan Ibraahim Dan Ujoog, waxaan kaa rabnaa, waxaanu horumarsiinaysaa midka oo danta guud ee Soomaalida aanu horumarsiinaysaa. Kuwa kale jaceylka iyo waxaas hadduu Ilaahay idmo dib aan u dhigi doonaa ama next time aan ka dhiganaynaa, laakiin kuwa waxaanu horumarsiinaysaa midka aad afkaaga ku sheegto danta guud ah.
Sax.
Hadduu Ilaahay
Waan ogahay qofka dadka Soomaalida intooda badan waxaa jirto wadaninimada anaga jirkeena way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka baniaadamka wadaninimada markay asiga uu macnaha jirkiisa ay ku jirto in ay ka muuqato oo asigana macnaha laga arko wejigiisa, oo dabeecadaha wanaagsan uu soo bandhigayna ay ka muuqato wadaninimada dalka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabay yaraa ka diyaariyey. Gabaygaasna macnaha waxaa waaye dadka macnaha ka baxaya dalka dal kale u socdo inaysan faa'iido u lahayn dalkeena.
Maasha Allah.
Haddii la fiiriyo boqolkiiba 100% kheyraad aad u fara badan ayuu leeyahay.
Maasha Allah.
Anagoo marka ka faa'iidaysan karna kheyraadka dalkeena uu leeyahay, inaan dal kale u dhoofno oon ka tagno dalkeena hooyo oo u baahan annaga u baahannahay, waa laga fiican yahay, soo ma? Marka intaas tix yaraa ka diyaariyey. Haddii aa bilaabo tixdaasna, waa tix aad waxoogaa ilaa hal daqiiqo iyo ka badan sii qaadanayso.
Maasha Allah.
Marka bilaabi doonaa insha Allah.
Kusii soco, kusii soco.
Waa bilaaba. Bismillaah. Tixda waxay u bilaabanaysaa sida tan. Idil ahaantiina waxaan umaleynaya inay maqli doontaan, anna codkayga kor ayaa u qaadi doona insha Allah.
Da'da gabay duubabtiyo murtida hadalkayga waxaan ugu dan leeyahay inaan danaha sheegaaye, dadweynow waxaan doonayaa inaan dadaalaaye.
Maasha Allah.
Tahriibtaan dalkeenii rogtaan daar ku xirayaaye, u dulqaadan kari waaye waan damqanayaaye, jirkaa idubaaxiya markaan dib u jaleecoodo, intaan ilmo dadaashaan dibinta roogaaye. Afrikaa dhib daris looga dhigay daa'in ebedkeede, Soomaaliduna kaba daran way ugu dambeysaaye, qalbigaa intuu daxalka gala daymar wada yeeshay, dareenkii wadanigaa lumo waa dad baaba'ay.
Maasha Allah.
Damiirkay wax garanayaan dagiigaxoonayni, dabin la isku dhiga waye oo duulka laa xiray, madaneeyo aan diirin baa dooxa shacabkiiye, dalaal baa arlada mariyo tuugo lasoo diray. Haddii laga dareero dalkii oo doomo laga raacay, diiwaan qaraariya hadduu dacar inoo yeeshay, dhibkaa laga ordaayey hadduu dagal madoow horseeday, dhibkaa laga ordaayey hadduu dagal madoow horseeday, duqaydii iyo caruurtii hadday dibadaha u yaaceen, dalka yaa u harinta loo? Markaa waa su-aal timida.
Maasha Allah.
Waa xaajo duuduuban iyo sheeko duluc dheere, waxbayuu ila durkeen gabaygu waan dabranayaaye, waa soo xiri rabaaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbayuu ila durkeen gabaygu waan dabranayaaye, afartaa intaan dabarka ka furay diirad ma ku eegay, darajada Allah baxshee ma uga furay daaha, doorkii abwaanidii horey kaga daliisheene, dan ujoog saaka uu daba dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dan ujoog saaka uu daba dhigay. Waanada kuway deeqdoo raaca danahooda iyo dariiqii wacnaa diinta kuwa ku ekaada, daa'inow Allow ka yeel dabargo ooyaane. Intaas ku egtaa tixdaas.
Maasha Allah, Allah yacizak. Waxaa kaa soo maaxday tix aada u qurux badan. Kolley ummadda Soomaaliyeed way daawan doonaan meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay kolley qof walba maskaxdiisa waxbaa kasoo maaxda ama qulubtiisa waxbaa kasoo maaxda. Waxyaabaha dadka ku jira qarsoon waxaa fiican in lasoo bandhigo. Qof walbo waxa uu hayo, fikirka uu hayo, waxaa fiican inuu soo bandhigo. Abwaan Danujoog, waxaan ku weydiinaa, saan filaya tixdaan wax koobiya ma lahan?
Hadallada gabayada qaarkood markii la wada tirinayo hadalka wuxuu kala leeyahay deeley, qaafley, saas uu kala leeyahay. Marka hadalka lagu tirinayo deeleyda inta hore gabayaa iska leenaha way jiraan, laakiin gabayada iska leenaha inta hore dadka abwaanada dhanaa wada qaato. Sida macnaha furfurka oo hore waa laga wada iskale, laakiin inta dambe wax koobiya kuma ogi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ani ahaanteeda.
Maasha Allah.
Mideeda kale, gabayga marka la akhrinayo waxaa jira hadallo yar oo tix soo dhexgalo, macnaha hadalkaasna dadka ay fahmeen. Hadda diiwaan qaraar iyo dacar, waxaa macnaha dacartii waa wax macnaha markaas aan fiicnayn oo qaraar Haa, waxaasaa lagala jeedaa.
qaraar ah.
Diiwaan qaraar hadduu dalkeena inoo yeeshay, mar walba anigu dan inoo yahay. Macnaha haddii diiwaan qaraar dalka uu yeeshay, inaa ka baxdo madan ah?
May.
Waa may, qofkii baabi'in lahaa waa adiga.
Inaa haysataa qaraarkaaga, inaa haysataa si aad ku toosin lahayd aad ku talagashaa.
Tuugada lasoo diray ee dalka wareegeysana waa macnaha dadka ajnabiga oo wax kala hagta.
Maasha Allah.
Dalka kala hagta.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Abwaan, waxaan ku leenahay kolley ma noqon doonto markii ugu horeysay. Oo saa u sheegtayba, waxaa inoo sheegtay in aad haysid tix badan. Aan rabnaa hadduu Ilaahay inaan kaa dhuuxno. Dadka oo isla markaasna daawanayane aan u bandhigno si qof walbo isla markaas fikir haayo uu usoo dhiirado, uu soo dhiirto, macnaha dhiirgelin u noqotido, uu soo fadhiisto media walba aan sheegaa, ma ahan kan keligiis le in lasoo fadhiisto, kadibna qofka oraadiisa uu qabo uu dadku.
Uu soo Inkastoo aan jecelnahay inay Mahad Media iskasoo ay kusoo dhawaadaan.
Ha, sax, runtaada. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Mahad Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like, share, comment. Waxaan idin leenahay abwaan, waxaan kaa rabaa in aad soo gabagabaysid. Waxaan kaloon ku raacsiinaa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
In advance. Waxa waaye ku sii hormarsiyaa, coronavirusna ma qabnaya wasalaamuna.
Soomaaliya coronavirus bakeria ku shubataa, waa cabtaa, wax ma ka dhawaa.
In advance marka waxaan aan ku dhahay ciid mubaarak.
Koob baa Ciid mubaarak.
Sababtoo ah ciid waxaa soo dhow Carafa soo dhow.
Carafo.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, isbuucyada soo isbuuc soo socda Insha Allah aan filaynaa.
Waa filaynaa.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, insha Allah.
Hadduu
Soo gabagabay.
Okay, marka masi tixraaci doono wixii hadal ah macalinka saa noo sheegay Ustaad Mahad. Marka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.